Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, washhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu Allah, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa su-aalihii aan uga jawaabi jiray dadka walaalaha ee publica na soo weydiiya. Su-aalahaas oo aan isku dayno sida ugu faahfaahsan waxayna weydiiyaan aan ugu kabno aqoontaan is leenahay markaa laga maarmi maayo. Si guud bulshada Soomaaliyeed maanta dadka ducaadda ay isaga warhayaan waa bulsho qaxday oo urursanaantii ay urursanayd ee ay masaajidka ku xidhnayd ee ay goobo isugu iman jireen ee diintooda ay ka hirqan jireen maanta ma helaan. Waxay ku nool yihiin adduunka oo dhan. Qaar baa tahriib ku jira, qaar baa jeelal ku jira, qaar baa safaro maxaan ku rahdaa ku jira North America, South America, Asia, Carab, Africa, Europe oo dhan, all over the world ayay ku fideen. Marka dadka ducaadda ah intay awoodi karaan in diintii oo mufasal ah, qur-aanka tafsiirkiisii, sunnadii nebiga, fiqigii, axkaamtii, siiradii nebiga, taariikhda islaamiga ah, guud ahaan tawjiiha caamka ah ee dadka Soomaalida ah, umuuraha khuseeya qoyska, dhaqanka, dhaqaalaha, iimaanka, siyaasadda, hoggaanka, wadajirka, intii ay awoodaan ah dadka indheergaradka ah iyo culimadu in ay gaadhsiiyaan oo mujtamacu aanu kala lumin ee caqiide ahaan iyo cilmi ahaan iyo luqa ahaan in laysugu xidho. Aqoontana wix maaragtay khaalid ah oo waareysa loogaga tago internetada iyo maanta meelaha maaragtay wax lagu kaydiyo waa shay aad iyo aad muhiim ah. Waa sababta aan ugu dadaalayno, walilaahi alxamdu watabaaraka watacaala, intaan awoodi karno, inta aan awoodi karno in yani maaragtay annana Ilaahay uu ajar iyo camal uu naga aqbalo ay noo noqoto, dadkuna inay maaragtay jahliga kaga baxaan oo iimaankii iyo Ilaahay cibaadadiisii iyo aakhiro badbaadadeedii iyo adduunka liibaanteedii aynu maaragtay isla wada kaashano. Marka xalqadani waa xalqadii sideedaad ee su-aalaha caamka, marka laga reebo su-aalihii aan ka jawaabnay bishii Ramadaan oo 20 xalqo ahaa. Marka wixii bishii Ramadaan ka dambeeyey su-aalaha waxaan malanayaa inay xalqadani tahay xalqadii sideedaad, waayo inta badan sitimaankii hal mar baan ka jawaabnay haddaan awood u helo su-aalaha soo aroora. Su-aasha caawa ugu horeysa waxa weeyaan, waa maxay xukunka qofku markuu xamaamka galo ama musqusha uu galo, ma ku weysaysan karaa musqushii? Isla musqushaas ma ku qabaysan karaa, maadaama musqushu ay tahay meel nijaasa leh oo loo galo inuu xaajadiisii ku guto? Marka inuu ku weyse qaato oo dahaaro ah oo xadathu asqarkii uu ku rafciyo, iyo inuu ku qabaysto ama uu ku maydho oo xadathul akbarkii isagoo jinaabo qaba ama doonaya jimco inuu qubaysto, ama gabadha ay xayd ka qubaysanayso ama ay nifaas ka qubaysanayso, oo qubays sharci ah oo diintii maxaan ku rahdaa maaragtay cibaadaadkii ay ku banaysanayso, ma la iman karaa qofku? Su-aashaas. Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Sida sunnada ah waxaa fiican in meesha musqusha ee lagu saxaroonayo ama lagu kaajayo iyo meesha lagu qabaysanayo ama lagu weysaysanayo lagu dahaaro qaadanaya in la kala saaro ayaa horta wanaagsan. Qofku haddii uu marka guri dhisanayana inuu u sameeyo teed, inuu teed u sameeyo ayaa wanaagsan, waa sida wanaagsan.
Qurbaha iyo guryahan maanta aan ku noolahayna, musqushii oo halkan ka dhisan oo bahalkii lagu fariisanayey iyo meeshii lagu qubaysanayay oo maaratay ama rushaashad iyo le maaratay ama baathkii la geliyay leh, inta badan way kala soocantay, waana sida wacan. Marka waa laba umuurood. Musqulaha maanta dhul badan ama guryo badan oo ay Soomaalidu leedahay oo ku yaala, maxaa la dhahdaa, dhulkii aynu ka nimi, oo musqushii halkii lagu fadhiisanayey iyo halkii lagu qabaysanayey ay isku mid yihiin, waxaa qofkaasoo kale la gudboon wuu ku qubaysan karaa waanu ku weysaysan karaa, laakiin waxaa shardi ah inuu iska ilaaliyo nijaasada. Nijaasadii inta badan dhagax iyo god weeyaan musqulaha maaragtay dhulka Soomaalidu ay degto. Marka godkii lagu kaajiyey ama lagu saxaroonayey, maadaama hareeraheedii ay nijaaso ka buuxdo, waxaa shardiga markuu qofku weysaysanayo ama uu qabaysanayo ama uu meedhanayo nijaastaas iyo isagu inaan istaaban. Haddii marka nijaastaas aanay istaaban, laa ba'sa bihi, waxaa lala wax dhibaataa kuma sugna. Ama musqulaha maanta aynu qurbaha ku haysano ee maaratay bahashii la isticmaalayay, maxaan ku rahdaa, falaashtii biyaha la raacinayayna lahayd, meeshii lagu qabaysanayana ay dhinaceeda tahay oo ay labadii meelood kala soocan yihiin, baadkiina uu yahay baad nadiifa oo le mutneelkiisii iyo maxaan ku rahdaa iskale, taasi wax dhibaataa haba yaraatee ma laha, waana lagu qubaysan karaa, waana lagu weysaysan karaa, wax dhibaato haba yaraatee arrintaas su-aasha koowaad ku sugani ma jirto. Waxaa la diidayaa uun in musqusha iyo qubaysku ay kulmaan waa nijaasada. Haddaad nijaasadiis ka dhowrto, hadday kuwii Soomaalida aynu naqaanay yihiin iyo hadday yihiin kuwan aynu haysano ee maanta laga shaqeeyey ee sida wacan loo habeeyey, labadaba wuxuunbaa asala mar walba inaad iska dhowrto nijaasadii adoo weysaysanaya ama qubaysanaya oo ay ahayd inaad dahaaro qaadato, waa inaanay nijaasadii saxarada iyo nijaasadii kaadida kusoo gaadhin. Haddii labadaasaad ka nabad gasho, inaad marka qubayskii sharciga ahaa la timaado ama weysadii sharciga ahayd aad ku qaadato musqushii, wax dhibaato ahi kuma sugna. Wabillahi towfiiq. Su-aasha kood waa taa. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay ou ina soo weydiiyey, maxaa kula talinaysaan inta badan dadka guryaha dhisanaya inay musqusha iyo isku dhex daraan baadka, soo lama kala sooci karo? Qofbaa sidaa leh. Haa, way fiicantay in la kala sooco. Dadka guryaha dhisanaya waxaa fiican had iyo jeer, hadduu doono guri gudaheedba ha wada ahaadaan, laakiin waa inay musqusha iyo baadku ay meel waasica tahay si nadaafadii ay u wanaagsanaato. Marka ay kala yar go-an yihiinoo inta badan maaragtay haddii xayl iyo gidaar loo samayn karo way fiican tahay, haddii gidaarba aanay lahaynin laakiin meeshii lagu qubaysanayana halkaa tahay, meeshii lagu kaajiyay halkaa tahay, waxa weeyaan sidaasaa wacan. Laakiin haddii musqusha iyo laysku dhiso meeshii lagu qubaysanayay, qofku nijaastiis ka dhowro, iyana way bannaan tahay oo haba yaraatee wax dhibaato ah oo kasoo gaadhaya ma jiro. Nin kale wuxuu leeyahay, waanu shaqaynaa oo dadku waxay maraan maxadaadka tareenada, meelaha basaska laga raaco, shaqada, iskuullada, jaamacaadka, waxay leeyihiin musqulo babliga ayay leeyihiin oo dadka oo dhan loogu talagalay. Dumarkuna qayb female bay leeyihiin, ragguna waxay leeyihiin qayb male. Maadaama aan muslimiin nahay, aan iskuulkii joogno ama jaamacaddii ama tareenkii ama kaalintii shidaalka aan shidaalka qaadanaynay, musqulihii babliga ahaa si dahaaradeenii aan u dhowrno ma isticmaali karaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Haa, way bannaanta. Musqulaha maanta dadka babligaa la sameeyey, dhulka gaalada laga sameeyey, way bannaanta, waayo inta badan waxaad eegaysaa un dee nadaafadeeda. Inta badan musqulaha aad baa looga shaqeeyaa, waa la nadiifiyaa, laakiin adigu maadaamaad qof muslima tahay, nijaasadiina Ay maryahaagii iyo jidhkaagii laga ilaalinayo, oo qof addoon oo Ilaahay caabudaya aad tahay, oo Ilahay yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, cibaadadiina laga bilaabay tahaaradii, oo nebiga waxaa lagu yiri maaragtay, wa ama thiyaabaka fatahir, maryahaaga nadiif baa la yidhi, oo salaadii iyo cibaadaadkii, maxaan ku rahdaa, jumcihii iyo jamaacaadkii iyo salaadihii, waxa weeyaan haddii jirhkaagii uu nijaas yahay ama maxaan ku rahdaa biyihi aad ku haysatay ay nijaas yihiin ama maryahaagii ay nijaas yihiin ama meeshaad ku tukanaysay ay nijaas tahay, waxa weeye salaadii iyo cibaadadii ka ansixi mayso. Marka arrinta muhimka waxay tahay, musqulaha ku yaalla dhulka publiga ah ee caamka ah waa la geli karaa, waana la isticmaali karaa, laakiin meesha markaad ku fadhiisanaysa inay qalalan tahay oo aan wax kaadii gaadhin waa inaad iska hubsataa. Weliba waxaa fiican tissuega yaalla inaad adigu maaragtay dusha haddaad doonto intaad biyeer musqusha maaragtay iyo tissuega mariso, dhag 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 iska nadiifiso. Kadib markaad nadiifiso aad flash garayso, dabeedna aad ku fadhiisato, aad fadhiiso, ilaa nadaafadaadii iyo diintaadii baa ku xidhan. Hadday qalalantaho markaa nadiif tahayna lama ogola wasaawista, oo adigu inaad yacni wiswis iyo shaki iyadoo aanu meesha ku jirin inaad adigu abuurtaa laa yajuus, laa yajuus. Masalada waxaa kaloon ku daraynaa, inta badan musqulaha publiga ahi ama meelaha caamkaa ku yaalla biyo lama dhigo, marka laga reebo dalalka islaamka oo musqulaha biyo loo sameeyo. Marka tissue baa yaalla. Dadka badankooduna waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn in tissuega iyo biyuhu isku mid yihiin. Marka tissuega aada heshay ee ka samaysan, maxaa la dhahdaa, maaragtay warqadda ka samaysan, inaad saxaaradii iyo kaadidiiba iskaga tirtirto iyana way kuu banaantay, istijana uma baahnid. Haddaad marka biyo hesho iyo tushigii labadiiba aad israaciso waa sida ugu fiican. Haddaad biyo khali hesho waa maarata way kaa gudaysaa. Haddaad tissue qura isticmaasho oo halkii dhagaxa iyo wixii aad kaa ogolo iyana way kaa gudaysaa. Waxaa shardiga uhun oo rasuulku yihi sal ly slam, waxa aad iska ilaalinaysaa istanzihu min albawli fa ina caamata cadaab alqabri minhu, oo rasuulku yihi. Imaam Daaraqudni iyo sunanka xadiis ay soo saareen. Waa in aad iska qalajisaa oo saxaradana maxalkii waa inaad qalajisaa, kaadidana waad meeshiisii waa inaad qalajisaa. Weliba waxaa shardi ah markaad tissuega isticmaalayso waa inaanay saddex ka yaraan jeer, yacni maxalkii ama qof dumar haw ama nin hawo, meeshii aad wax ka qalajinaysay ama saxarada ka qalajinaysay ama kaadida ka qalajinaysay ugu yaraan saddex jeer. Marka saddexda jeer waa ugu yaraan. Haddii se kaadidii ay meeshii ka qalali weydo ama saxaradii ay meeshii ka qalali weydo, waxaad ka dhigaysaa 5, 7, 9, tira isdheer oo witri ah. Lidalika baa rasuulku wuxu sal slam man istajmara, ninkii doonaya inuu dhagax ama waxyaabaha qalalan uu saxaradii iyo kaadidii iskaga qalajiyo, rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, maxaan ku dhaha, falyuutir, witri ha ka dhigo. Axaadiista qaar yaanu ka yarin maarata, yaanay ka yaraan saddex jeer, yaanay ka yaraan, hana ka dhigo witri, tira isdheer oo ama 3 ama 5 ama 7 ama 9. Marka tishiigu ama dhagaxu hadduu weyn yahay koonayaashiisa waa tiri kartaa. Matalan kaadi baad iska tirtiraysaa, koonahan iskaga tir kow, kooni kale wuu qalanaya laba, koonaha kale saddex, waad samayn kartaa. Haddii aad mar qura intaad ku tirtirto iska dhigto, haddana mar labaad tiriso na waad u tiri kartaa. Marka labadaba way kuu banaantay. Marka waa inaanay ugu yaraan ka yaraanin, maxaan ku dhahdaa, saddex jeer, 5, 7, 9 jeer, ilaa maxalkii saxaradiina ay ka qalasho, meeshii kaaduna ay ka qalasho. Qalalkaasina waxa weeyaan kolleyba dee sida biyaho kale u nadiifoobi mayso, laakiin atharkii waa inaanu maaratay wax weyn oo midabkii ka muuqdo xagga saxarada kale waa inaad kaga tegin ee ay meeshii qallayl ay noqotaa, maaragtay ay noqotaa. Amaa urtii weli inay meeshii ku sii jirto, dee urta biyuhun baa gooya. Marka taas laynaguma adoonsan, laynaguma adoonsan. Laakiin waa in ay godaa atharkii ama raadkii waa inaanu ka muuqan. Su-aasha afraad, ma bannaan tahay in taagni lagu kaajo? Marka qaarkood waxaad arkaysaa qofkii isagoo safara oo meeshuu ku kaaji lahaana, maxaa la yidhahdaa, ay maxaa la yidhahdaa maaratay dusha lagaga kaajay oo qofkii aanad musqushii ku fadhiisan karin, ama meesha bannaan ay tahayba meelahan yaryaree koobabka ah ee taagnida lagu kaajo, meel kaleo qofku ku kaaji karaana aanay jirin. Ninkii tareen buu la socdaa, bas buu la socdaa, jaamacad waa mashquul. Marka ma banaantay taagni ma lagu kaaji karaa horta maarata sharcan? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam.
Axaadiis waxaa rasuulka ka sugan min xadiisi Caaisha radi allahu canha, waxay tihi: man xadathakum, ninka idiin warrama, ana nabiya sal l slam kaana yabuulu qaa'ima, ninka idiin warrama nebigu inuu ku kaaji jiray isagoo taagan, falaa tusadiquuhu, ha rumaysanina bay tiri. Maa kaana yabuulu ilaa qaacida bay tiri. Rasuulku isagoo fadhiya mooyaane isagoo weligii taagni ku kaajay lama arag. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Ibni Maajiya, Tirmidi iyo qeyrkii baa wariyey. Laakiin Caaisha waxay ka warrantay cilmigeeda, waxaana Caaisha ka warrantay sida rasuulku u badnaa. Rasuulka xayaatadiisa sida ugu badan fadhi buu ku kaaji jiray. Lidaalika Camar ibnu Caasiyo rasuulku markuu Maka joogay iliyagu kaada way isla taag jireenoo dadka gaalada inta badan taagnima iskaga kaajaan. Marka waxay dhahdeen rasuulka waxaan la yaabi jiray isagoo kaadida la fadhiisanaya. Masana waxaan ula jiray bay dhahdeen, unduruu unduruu, eega, inahu yabuul kama tabuul mar'a, ilay dumarku kaadida way la fadhiistaan oo iyaga maxalkooda kaadidu ay ka imanayso baan inta badan u suurtagelinaynba inay isla taagan kaadida. Marka waxaan odhan jiray bay dhahdeen, alla baleega sida dumarka ayuu u kaajaya rasuulku sal ly slam. Marka mushrikiintii iyo dadkii aan muslimka ahayn iyo muslimkii iyo Caaisha, yani sida jumhuurka ay wariyeen, waxa weye nebigu sal ly slam wuxuu ku kaaji jiray fadhiga, laakiin in taagnida lagu kaajaana nebiga way ka sugantay sal ly slam, oo min xadiisi Cumar wa Caliy bni Abi Taalib wa bni Cumar wa Zayd bnu Thaabit radi allahu canhum wa Xudayfa ibnu Yamaan lama rawaahu Bukhaariyu wa Muslim min Xudayfa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu ataa, nebigu wuxuu yimi subaadata qowmin, in uu ku kaajay meel ku daafad ama qashin qub ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Yuhuudu. Annahu ataa subaadata qowmin fabaala qaa'ima, nebigu marka wuu kaajay sal ly slam. Xudayfa la socday, markaasa wuxuu weliba iisoo dhowow rasuulku si uu maaratay in maaratay Xudayfe isugu qariyo oo dadku aanay cawradiisa arag rasuulka sal ly slam. Marka waxaa xadiiskani caddaynaya iyadoo sunnada mu'akadka ahi iyo sida rasuulka noloshiisa u badnayd inuu fadhi ku kaajo, leanna fadhiga kaadidiis waxay keenaysaa inaan kaadida kusoo duulduulin, oo ilay nijaastii rasuulkii waa kan yidhi maaratay istanzahu min albawli, kaadida iska ilaaliya, fa ina caamata min cadaabi alqabri, maxaan ku dhaha maaratay min albawl bay ka ahatay. Cadaabulqabrigu wuxuu ka dhashaa kaadida oo iyo saxarada la iska hagaajin waayo. Lidaalika sidaa daraaddeed rasuulka sala allahu caleyh wasalam daruuro ahaan isagoo rasuulku degdegsan taagnida ku kaajay. Marka xadiiskan waxaa laga gartay inay wacan tahay in fadhiga inta badan lagu kaajo, laakiin lijawaasi maxaan ku dhahda maaratay inay bannaan tahay, inay arrintaasi bannaan tahay hadday daruura qofka u keento. Qofku isagoo xanuunsan buu taagni ku kaaji karaa, isagoo degdegsan buu kaadi ku kaaji karaa, meeshii ku kaaji lahaa ee musqushii oo dusha maaratay aanu ku fadhiisan karin buu ayuu fadhiga ku kaaji, ayuu taagnida ku kaaji karaa. Lidaalika xadiiskaas Imaamu Bukhaari iyo Muslim, Abi Daawud, Nisaa-i, Tirmidi, Ibnu Maaja dhammaantood ayaa soo saaray. Marka inay bannaan tahay fadhiguna waa sida caamka ah ee rasuulku inta badan u badnaa, laakiin taagnidina ragga way u bannaantahay mar haddii qofku aanay nijaasadii kusoo duulduulaynin ee uu nijaasadii iska ilaalin karo. Marka sidaa daraaddeed rasuulku wuu ku kaajay taagni, waanay bannaantay, laakiin inta badan fadhiga ayuu ku kaaji jiray rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waayahay, su-aasha shanaad ee maxaan ku dhahdaa aan ka jawaabna caa waxay tahay maa xukmu, maxaan ku dhahdaa muxuu yahay xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala in dikrigiisa markaad musqushii gasho yani maaratay lala yimaado? Leanna waxaynu nidhi waxaa bannaan qofku inuu musqusha ku qubaysto, waxaa kaloo bannaan inuu ku weyse qaato. Inta badan weyse qaadkuna wuxuu u baahan yahay in dikri la akhriyo markaad weysada dhamayso. Wakadalika dikri baa lagu galaa musqusha, dikrina waa lagaga soo baxaa. Marka musqusha gudaheedii dikri Ilaahay ma lagu xusli karaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalka musqulaha xamaamka, meesha saxarada iyo kaadida lagu kaajo ee ay shayaadiintu ka buuxaan, in Ilaahay dikrigiisa loola qasto oo Ilaahay lagu weyneeyaa, culimadu waxay dhahdeen waa karaahiyo. Culimadu waxay dhahdeen waa karaahiyo. Maaha marka waa karaahiyatu tanziih, maaha karaahiyatu taxriim, xaaraam maaha, laakiin waxa weeyaan waa la nacaa, waa laga fiican yahay. Asalkeeda marka la qubaysanayo dikri kusoo arooray oo qubayska marka la qubaysanayo la akhriyaa maba jiraba aslan kow. Laakiin waxaa sunno ah qubayska, waynu ka warrami doonaa insha Allah, su-aalahaynu ka jawaabi doonee. Qubayska marka ugu horeysa waa inuu qofku weysaystaa, weysadii salaada oo dhammaystiran, labada lugoodun buu reebayaa, kadibna aada biyihii isku shubtaa. Marka weysada waxaa ka horeeya dee waa inaad horta istijootaa si aad hadhow farjigaaga maaratay aanad dib ugu taaban. Horta istijood, dabadeedna weyse taama qaado, labada cagoodoo qura reeb. Hadday qubayskaas uu qubays jumco yahay iyo hadduu yahay qubaysaad jinaabo ka qubaysanayso iyo hadduu yahay qubaysaad iidu qubaysanayso iyo maarata iyo hadduu yahay qubays ka caadiya, intaba way ku banaantay. Istijood, weyse taama qaado, kadibna biyihii xagga midigta ku shub, xagga bidixdana ku shub, timaha maxaan ku dhahdaa si fiican u dhaq, jirkaa kale biyihii raaci. Ha u qastin inaad farjigaaga taabato. Haddii markaad qubaysanayso ay fartu kaaga dhacdo, dhibaato male, laakiin inaad adigu maaratay dib aad yani farihii u taataabato maadaamaad marka hore soo istijootay, ha isku dayin, laanna haddii kale weysadii way kaa buraysaa. Ama haddii aad farjigaaga dib u taaban, adoo dee gacantu ay kaaga dhacda adoon u qastin mooyaane, haddaad u qastin dhibaato male, oo weysadiina way ku maaratay, weysadii way kuu dhowrantay maadaama aad markii hore intaad istijootay weysaysatay. Marka ugu dambaysa markaad qubayska dhamaysana labadii cagood baad meedhaysaa, ugu dambaysiinaysaa. Qubayska saasaa loo qubaystaa. Marka xamaamkii baynu ka hadlaynay iyo gelitaankiisi iyo dikrigii ma bannaan yahay xamaamka gudihiisii? Markaad musqushii aad istijidaada ka dhamaysato, waad maxaan ku dhahdaa, markaad horta sii gelayso waxaa maaratay waxaa la yidhahdaa: "Allahuma inni acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Ilaah waxaan kaa magan gelayaa jimanka iyo shayaadiinta meeshan kusoo ururay ee kuwooda lab iyo kuwooda dhadig ayaan Ilah kaa magan gelayaa, min alkhubuthi waalkhabaa'ith markaasaa loo akriyo. Iyo maxaan ku dhaha, "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuth." Haddii marka aad reebto iyadu waxa weeye maaratay waa waxa xun iyo maaratay qafladda. Marka kalena waxa weye maaratay waa shayaadiintii ama jinka laftiisii weye, kiisa dhadig iyo kiisa laba, Ilahay baa laga magan galaa. Marka waa inaad tirahdaa markaad hadhow kasoo baxaysana, waa inaad tirahdaa maaratay "Qufraanaka Ilaahu", maaratay ee asaluka Ilaahu qufraanaka, Ilahu dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Markaad weysiisato musqusha gudaheeda dikrigii weysada waad la iman kartaa la dhamaystiro. Maxaa la odhan jiray? Waxaad odhan kartaa: "Ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin." Marka dikrigaa musqusha gudaheeda markaad weysadii dhamaysato inaad tirahdana dhibaato kuma jirto. Markaad gelayso musqusha inaad tirahdo "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuth walkhabaa'ithna" dhibaato dee waaba sunne. Markaad ka baxayso inaad tirahdo maaratay qufraanakana. Marka saddexdaa dikri iyagu waa sunnada meesha wixii la odhanayay. Ama musqusha intaad ku jirto ama qubaysanayso ama musqusha dhex joogto inaad dikrigaas la timaado, oo dadka qaar baan tusbaxooda carabku bartay dikrigii. Lidaalika suufiyadii hore iyo dadka dikriga badan leh qori bay qaadan jireen oo ay carabka gelin jireen si carabkooda ay u joojiyaan oo inta ay musqusha ku jiraan aan Ilaahay xusin, maadaama uu dikrigu musqusha gudihiisa karaahiye yahay intaa soo aroortay mooyaane. Laakiin waxaan soo arooray waa lagu ogol yahayoo waa wixii aad shayaadiinta meesha ku jirta iskaga difaacisay. Marka musqusha gelitaankeediina waxaa kusoo arooray waa sidaa kusoo arooray. Waxaa iyana karaahiye ah inaad la gasho shay Ilaahay asmaadiisii iyo magacyadiisii iyo Qur-aan ku yaallo, waa karaahiyo, ilaa in xaajo ay keento mooyaane. Tusaale ahaan dahab baad xidhanta, dahabka Allah iyo magacyadii Ilahay baa ku yaalla. Dahabkii haddaad meel babliga musqushii baad gelaysaa, dahabkii haddaad dabadda iska dhigtana waa lagaa xadaya, ilay karaahiyo ahaa ee iskala gal. Markaa laa ba'sa bihi, waad iskala gelaysaa. Markaa dhibaata kuma sugnaa, leanna lama ogola xoolahaagii inay dayacmaan. In xoolaha ay dayacmaan waa xaaraan, in dikriga Ilaahay meesha lala galaana waa karaahiyo. Marka xaaraanta iyo karaahiyadana keebaa la ilaalinaya? Xaaraantaa la ilaalinaya, oo maalka in la baabiyo maaha, maalka in la baabiyo maaha. Ama haddaad gurigaaga joogto la geli maysid, la geli maysid. Waxaa la mid ah matalan waxaad sidataa shay ay wax kuugu yaalaan, Qur-aan iyo axaadiisii ku yaalaanoo haddaad dabadda aada dhigto maaratay lagaa xadayo, iyana waad iskala gelaysaa, meel uun baydhsan baad dhigaysaa, ila waa karaahiye ile. Marka haddaad si meel markaa baydhsan helayso lala geli maayo. Marka waa inaad sidaa diinta aada fahantaa, ina diina yusr, diintu way fududay, walan yushaada maaratay axad ilaa qalabatu, qof iskumaadkaiyo diinta ilaa way ka qaalib noqotaa. Diintu waa maaratay rasuulku wuxuu maaratay yasira, diinta fududeeya, walaa tucasira, ha adkeynina, wabashira, dadka u bushaareeya, Walaa maxaan ku maaratay tunafira, dadka diinta ha ka eriyina. Diintu innaga inay axwaasheena iyo xaaladeenna hagaajiso ayay diinta u timi. Diintu maaratay diin ina dhibaysa maaha. Lidaalika haddaad ama cajalad sidato ama waxyaabo qur-aan ku yaallo ama xadiis ku yaallo, inaad dabadda dhigato weeye oo wixii dikriga Ilahay ku yaalla aanad la gelin. Haddiise aad ka baqato inay dayacmaan oo dabaddii gaalo ay kaa tuurto oo dhibaato ay diintaadii soo gaadho ama lagaa xado, waad iskala geli kartaa oo waa karaahiyo, leanna inay dabaddii ku dayacato waa xaaraan, iyada lama ogola. Waxaa la mid a oo masaladaas maaratay iyada masxafka qur-aanka waad ku dadaalsa inaad la gelin. Ilahay kalaamkiisu maadaama uu kalaamka Ilaahay yahay, kalaamka Ilaahay meel ihaano leh in lala galaa gaalnimaa ka dhalanaysa. Marka iyaga masxafka qur-aanka iyaga waad iska ilaalinaysaa. Ama masxafka qur-aanka hadduu ku duuban yahay cajalad ama uu ku duuban yahay moobiladan aynu sidano, iyaga dhibaato ma laha, dhibaato male. Waa inaad shidanuun aad yani dee uu maaratay lama taaban karo. Dad qur-aankii shida ood musqusha la gasho lama ogola, laakiin isagoon shidnaynoo dee aad moobilkaagii birtaa iska sidataa dhibaato male, cajaladii dhibaato male, dhibaato male. Waayo moobilkaagii dee dabadda kaga tegmaysidoo waa lagaa xadaya, waa lagaa xadaya. Mimorigiisana qur-aankii wax la taaban kara maaha, ee marka la shide ee la daare ee la bileygareeyunbuu qur-aan noqdaa. Marka kale qur-aan la taaban karo meel ku yaalla ma jiro, ma jiro. Marka maarata Ilahay baa diintii inoo fududeeyey, inoo fududeeyey. Qodobka maaratay ugu dambeeya ee aan rabno maarata ama su-aasha toddobaad ee caawa aan ka jawaabana waxay tahay musqulaha ama qofku markuu xaajo gudanayo. Waxaa jira inta badan qofku markuu guryo dhisanayaan waxaa fiican musqushaada inaad xagga qiblada u jeedin, leanna axaadiis mudlaqa kusoo aroortay oo rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laga wariyey, oo rasuulku leeyahay sala allahu calay wasalam: idaa jalasa axadukum, midkiin hadduu fadhiisto, lixaajatihi, hadduu saxaro ama kaadi u fadhiisto, falaa yastaqbil alqibla, farjigiisa waa inaanu xagga qiblada kacbada ujeedin, walaa yastadbirha, dabadiisana waa inaanu kacbada ujeedin. Axaadiistani marka xadiiskan aynu sheegaynaa meel xidhan oo musquul gudaheeda iyo meel bannaan muu kala saarin. Hadhow baa qaar kala saaraya inoo imanayaan. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Muslim iyo maxaan ku dhahay maaratay ayaa wariyey min xadiisi Abi Ayub al Ansaari. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskaas riwaayadda Abi Ayub, riwaayaddaa hore waxaa iska lahaa Abi Hureyre. Riwaayadda Abi Ayub waxay leedahay: idaa ataytum alghaa'ida, markaad timaadaan meeshii musqushii lagu saxaroon jiray ee godnayd, falaa tastaqbilu alqibla, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, dabadana ha ujeedinina, walaakin shariquu waqaribuu, ama xagga bariga ujeesta ama xagga galbeedka. Leanna Madiine markay joogeen ayaa waxay usoo maaratay qibladu kasoo xigtay waqooyi. Marka ninku ama waa inuu bari u jeestaa ama waa inuu galbeed u jeestaa. Dhulkeena Soomaaliya markaynu joognana waxaynu u tukanaa maaratay waxaynu u tukanaa inagu waqooyi, iyagu koonfur bay soo tukan jireen. Marka inana waa lamid oo waa inaynu ama xagga galbeed u jeesanaa ama xagga bari, ilaa waqooyigii qibladii baa inaga xigtaa. Marka xaggii waqooyigana dabadiina xaggii waqooyiga ma saari kartid, oo iyagaynu iyana xaggaasi kasoo tukan jireen, inana xaggaynu kaga tukan jirray. Adduunka kalena waa lamidu, meesha doontaba ku noolowo, lama ogola dhinacii qiblada inaad kaa duburtaadii ama maaratay dabadaadii ama hortaadii aada u jeediso. Marka Abu Ayub Alansaari iyo saxaabada in badan oo kamid ah culimadu qaarkood waxay ku tageen hadday meeshu xidhan tahay oo musquul gudaheed tahay iyo hadday bannaan tahay midnaba inaan loo jeesan karin. Laakiin sida raajix ah waxaa ka sugan axaadiis kale rasuulka sal ly slam. Cabdillahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar maaratay ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay: raqiitu yowman calaa beyt alxafsa, guriga walaashay Xafsa ayaan fuulay. Fara'aytu nabiya sal ly slam, guriga Xafsana waa gurigii rasuulka oo Xafsadii nabigaa qabay. Marka waxaan arkay buu yihi, fara'aytu waxaan arkay nabiy sal sl slam oo calaa xaajatihi, isagoo xaajo gudanayo, mustaqbila Shaam, xagga Shaam qaabilsanoo, mustadbir alkacba, dabada kacbadii u daba jeediyey. Laakiin meeshuu rasuulku ku jiray waxay ahayd musquul ay ahayd xidhan. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunankaa soo saaray. Lidaalika Cabdillahi ibni Cumar isagoo xadiiskaa daliishanaya, hashiisa oo kale inta uu fadhiisiiyo ayuu iskaga gudbi jiray qiblada. Kadibna marka hadduu dabada qiblada ujeediyo, hadduu farjiga ujeediyo, maadaama hashiisu xaggii kacbada ay ka xigto, waxba dhibaato uma arki jirin. Lidaalika nin ka mid a maxaan ku raggii salafka ahaa baa weydiiyey oo wuxuu yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaysa qad naha Allahu calaa dalika? Hashiisii buu arkay isagoo intuu iskaga qiblada xaggeeda isaga dhigay iska kaajaya oo xaggii qibladana ujeeda. Markaas Abu Cabdiraxmaanna waxa weeye, Abu Cabdiraxmaanna waa Cabdillahi ibn Cumar.
Ibnu Khadaab qaala wuxuu marka ku yidhi: inama nahyu can hada fi lfadaa, meeshu hadday meel banaana tahay oo kayn gudaheed, yacni macnaha dhul bannaan hadday tahay oo aan musqulo ka dhisnayn ama dhir aanay ku xeerayn, hadday meel bannaan tahay waa la diiday buuhi. Faida kaana beytuka, maxaan ku dhaha, faida kaana baynaka wa bayna alqibla shay-un, haddii adiga iyo qiblada ay ama geed idiin dhexeeyo ama neef geel idiin dhexeeyo ama gidaar idiin dhexeeyo buuhi, maxaan ku dhahdaa, yasturu maaratay ku asturi karaa, falaa ba'sa bih. Lan xadiiskaas uu rasuulku maaratay gurigii walaashii uu arkay isagoo xaggii qiblada u daba jeediyey, laakiin meeshu ay xidhnayd, baa wuxuu ka fahmay axaadiista Abi Ayuub iyo, maxaan ku dhaha, Abu Hureyra inay khaaska ku yihiin meesha bannaan. Inkastoo Abu Ayuub Alansaari xataa markii ay Shaam tageen ee muslimiintu ay qabsadeen musqulihii ay dhulkaa ka qabsadeen uu yidhi: kunaa nanxarifu, maarata markaanu aragnay musqusha inay xaggii qiblada u dhisan tahay waanu iska duwi jiray buu yidhi, wanastakfirullah, ilahay baanu dembi dhaaf weydiisan jiray. Laakiin Abu Ayuub iyo saxaabadu dadaal ay muujiyeen bay ahayd. Laakiin sida raajixa ah waxaynu masaladaa kusoo gebagabeyneynaa, haddii meeshu ay tahay meel kayn ah ama musquul dhisan, dhibaato male, dhibaato male inaad dabada ujeediso kacbadii iyo inaad xagga horjeediso. Lakiin hadday meeshu meel bannaan tahay laguma ogola. Masaladaas waa masalo. Masalada labaad ee kale, maadaama arrintu ay masala khilaafiya tahay, markaad gurigaaga dhisanayso iyo haddaad awoodi kartaba musqusha lafteeda inaad sida Abu Ayuub oo kale aada dhinac uga baydho, ila masaladii khilaaf baa ku jiray, waxa weeyaan inaad dadaasho ayaa fiicanoo mar walba kacbadii aada ilaaliso ayaa mar walba habboon. Marka jazaakum allahu khayr. Intaas baan caawa maaratay su-aalahaas aan kusoo gebagabinayaa. Isma dhaafno. Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aynu diinta ku tacabno, sheergareeya, faafiya. Walilahi alxamdu, jazakum allahu khayr. Sala allahu calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Aynu soo duceyno. Ducada walaalahu ay qeybka isaga soo diraan waxa weeye Ilaahay shar badan buu ku xifdiyaa, iimaan badan baa lagu helaa, maaratay adduunka maaratay waa lagu walaaloobaa. Aan isu soo duceyno. Jazaakum allahu khayr. Ilaahay annaga iyo waalidkiinba Ilahay ha u naxariisto, annaga iyo waalidkiin Ilahay hanoo naxariisto, Ilahay jannada haynagu kulmiyo, kuwa khayrka isu kaashadana haynaga yeelo. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.